Akhyaarey, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxa aynu ku falanqayn doonaa banaanbaxyo waaweyn ayaa waxay ka bilowdeen guud ahaan wadanka Liibiya. Wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaaraha ayaa iscasilay. Xaaladdu way cakiran tahay. Waxaa dab la qabadsiinayaa xarumaha dowladda. Ciidamada ammaanka iyo kuwa boliiska ayaa meel kasta lasoo dhoobay. Xaaladdu aad bay u kacsan tahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa lagu baaqayaa inuu iscasilo. Barnaamijkan waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee wadankan Libiya iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan xaaladda wadanka Suudaan oo iyana dagaaladu ay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Dowladdu waxay dhisanaysaa ee godod xarumaha militariga ee laga dhisayo, maadaama la doonayo in la ilaaliyo ee hubka istaraatiijiga ah iyo nidaamka difaaca hawada ee dowladda wadanka Suudaan la siiyey, maadaama dagaal xoogan oo diyaaradaha daroonka ay qaadayaan ay ka dhacayaan caasimadda iyo magaalooyinka kale ee ku dhowdhow. Marka hore barnaamijkeena aynu ku bilowno xaaladda wadanka Suudaan. Waa xaaladda wadanka Libiya oo laga soo deerinayo banaanbaxyo dhacay iyo ra-iisul wasaaraha oo lagu baaqayo inuu iscasilo. Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee wadanka Libiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay iscasilay si ay taageero ugu muujiyaan banaanbaxyaal waaweyn oo ka dhacaya wadanka Libiya oo ugu baaqaya ra-iisul wasaaraha wadankaasi ee Cabdulxamiid in uu xilka ka dego oo uu iscasilo. Banaanbaxyada ayaa shalay oo Jimco ahayd waxaa laga soo warinayaa inay ka dhaceen dhowr ka mid ah caasimadda iyo sidoo kale magaalooyin kale oo waaweyn oo Tripoli ay ka mid tahay. Waxaa sidoo kale la diliyey askari boliis ah oo dabcan isku dayayey inuu joojiyo banaanbaxyada oo kumanaan ahaa oo dabcan ee ku marayay iyagoo ee socda ee fagaaraha weyn ee Tripoli ee wadanka Libiya. Waxaa la sheegay in askarigan uu dilay qof hubaysan oo ka mid ahaa banaanbaxyada, sida war-saxaafadeed ka soo baxay booliiska lagu sheegay. Waxaa la leeyahay xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee iscasilay dabcan muuqaalo ay soo duubeen waxay ku sheegeen in sababta ay soo casileen ay tahay taageero inay u muujinayaan kuna biirayaan banaanbaxyada dalbanaya in ra-iisul wasaaraha uu xilka uu ka dego. Taa beddelkeeda, magaalada Misrata la yidhaahdo ee wadanka Libiya iyana waxaa ka dhacaya banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, kuwaasoo dabcan sheegaya ra-iisul wasaaraha in uu xilka uu joogi doono. Haddaba banaanbaxyadan iska soo horjeeda ayaa waxa ay yimaadeen kadib markii magaalada Tripoli asbuucii lasoo dhaafay uu ka dhacay dilal sideed qof loo geystay. Dilalkan waxay bilowdeen kadib markii hogaamiye kooxeed aada u hubaysan oo la yidhaahdo Cabdulkhani Al Kikli lagu dilay weerar gaadmo ahaa oo ka dhacay xarun military oo magaaladaasi ka tirsan. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaa kadib waxa uu isku dayay inuu xaaladda dejiyo, islamarkaana uu dadkii carisnaa iyo kuwii wax dilayba uu cadaaladda u keeno. Halkaas ayaa waxaa ka bilowday in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacaan, ra-iisul wasaarahana loogu baaqo in uu iscasilo. Haddaba xaaladdu faraha ayay ka baxaysaa oo banaanbaxyada waxay gubayaan xarumaha ugu muhiimsan ee booliiska, kaabayaasha iyo isu socodkii gawaaridana way joojiyeen. Ra-iisul wasaaraha wuxuu soo saarayaa muuqaale iyo warbixino isdabajoog ah oo dadka uu ugu sheegayo inay isdejiyaan, laakiin xaaladdu halkaa kuma koobna. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar ayaa soo saaray war-saxaafeed uu ku sheegayo in xukuumadda Qaahira ee dalka Masar ay si dhow ula socoto waxyaabaha kasoo baxaya wadanka Libiya. Waxa ayna ugu baaqaysaa dhinacyadu inay isxakameeyaan oo xaaladdu aan laga sii darin. Libiya waxa ay ahayd mid jahwareersan tan iyo markii gaashaanbuurta NATO oo Maraykanku hogaaminayo ay weerar ku qaadeen 2011-kii, markaas uu la diliyey hogaamiyihii wadankaasi Mucamar al Khadaafi. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadda waxaa la leeyahay xaruntiisa madaxtooyada ayuu ku sugan yahay. Markasta waxaa jirta cabsi ah in madaxtooyada la galo oo banaanbaxyadu ay burburiyaan xarumaha ciidamada dowladda iyo meelaha ay ciidamadu ay ku sugan yihiin. Dhinacan iyo wadanka Suudaan haddii aynu u yara galno, caasimadda wadanka Suudaan ee Khartuum ayaa mugdi gashay habeenkii xalay. Maantana mugdi weeye magaalada qaybo ka mid ah. Caawana waa la filayaa in magaalada lasii mugdiyeeyo, maadaama diyaaradaha daroonka ee kooxda RSF ay habeen iyo maalin ay duqeynayaan shirkadaha bixiya korontada ee magaaladan Khartuum iyo kuwa banaanka ku yaala magaalada ee shirkadaha ah ee korontada siinaya magaaladan. Ujeedka wuxuu yahay inay dib ugu soo noqdaan magaaladan Khartuum oo laga saaray dhowaan. Sidoo kale ciidamada militariga ee wadanka Suudaan ayaa godad waaweyn ka dhisanaya dhulka hoostiisa si ay u badbaadiyaan madaafiicda istaraatiijiga ah iyo nidaamka difaaca hawada ee dowladaha Iiraan iyo kuwo kale oo fara badan ay siiyeen dowladda sharciga ah ee.
Dalka Suudaan hubkan waxaa la bilaabay in la target gareysto oo la basaaso oo la duqeeyo lana burburiyo. Marka hadda waxay dowladdu bilaabaysaa godad waaweyn inay ka qodo xarumaha ciidamada militariga, dhulka hoostiisana ay geliyaan hubkaasi xoogan iyo nidaamka difaaca hawada. Madaxweynaha wadankan Suudaan ayaa sidoo kale waxa uu ka sheegi doonaa shirka ee maanta ka furmay magaalada Baqdaad ee caasimadda wadanka Ciraaq ee Jaamacadda Carabta in Isutagga Imaaraadka Carabta weli faragelin weyn uu ku hayo arrimaha gudaha ee wadanka, islamarkaana uu burburinayo dekedihii, kaabiyaashii dhaqaalaha iyo sidoo kale goobihii kale ee muhiimka ahaa ee wadankan Suudaan. Laakiin shirkan oo ay ku sugan yihiin dhammaan madaxda iyo wasiirada arrimaha dibadda ururka Jaamacadda Carabta uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dabcan arrimahan looga hadlayo waa Gaza iyo sidoo kale arrimaha kale ee ku saabsan Suudaan, Libiya ilaa dalalka Carabta ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Lama filayo in go'aano rasmi ah oo waaweyn oo wax ka bedeli kara xaaladaha wadamadan laga soo saaro, laakiin waxaa loo badinayaa in ay cambaareyn doonaan dowladaha faragelinta ku haya arrimaha gudaha ee dowladahan khalalaasaha uu ka jiro. Arrinta Libiya marka la fiiriyo, waxay ka hadli doonaan banaanbaxyadii shalay oo Jimco ahayd ka dhacay halkaasi iyo wasiiradii iscasilay iyo xaaladdu halkay marayso. Libiya waxaa la filayaa, waa Suudaan, waxaa la filayaa in dhinacyadu ay ugu baaqaan inay isdejiyaan oo dagaalka laga fogaado, inkastoo ay dagaalada wadanka Suudaan ay ku gacan sareeyaan sharciyan markii loo fiiriyo iyo awood markii loo fiiriyo dowladda ee Suudaan ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi. Ilaa iyo hadda xaaladdu ee Suudaan way kacsan tahay, Soomaaliya way kacsan tahay, Libiya waa saas, Gaza warkeeda badaa. Go'aanada Jaamacadda Carabtana waa la sugayaa. Macluumaadkaasi ayaa daawadayaal ugu waaweyn caalamka hadda. Kuwo kale oo rasmi ayaa soo bixi doona saacadaha lasoo aadan. Fadlan falanqayntan iyo hamoogaanin barnaamijyadan isdabajoogga ah oo aanu kaga hadlayno macluumaadkii ugu dambeeyey ee caalamka meel kasta iyo gees kasta kuwooda ugu waaweyn ee saameynta ku leh marka la fiiriyo arrimaha dalalka ee caalamul Islaam laisku yiraahdo iyo Soomaaliya. Dabcan macluumaadkan si aysan ku dhaafin iyo kuwo kale, subscribe saaro channelkan oo la soco macluumaadkaasi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.